Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdulaahi. Waxaan deganahay magaalada Göteborg. Sharcigan socialtjänstlagenka waxa uu loo sameeyey waxa weeye inuu dadka siiyo kaalmo ama gargaar oo ah bistånd. Waxaa kaleetoo jira wax la yidhaahdo LVU-da, oo isna aan inta badan hadda maanta aan ka wada hadli doono, oo ah caruurtan qasabka lagu qaadanayo. Waxaa kaleetoo jira wax la yidhaahdo LVM, oo ah lagen om vård och missbruk, dadka muqaadaraadka ama maandooriyaha waxa loo yaqaano ama qamrigoo kaleeto xataa u gogo'ay oo aada u jecel oo iska qaban lahaa. Dadkaasoo kaleeto iyaguna sida caruurta qasabka lagaaga qaadayo ayaa iyaguna iyagoo xataa qaangaar ah waa qasab loo qaadaa, oo waxaa la geeyaa meelo jirkooda lagu soo hagaajiyo ama lagu soo dhammaystiro. Hemtjänstiga ka mid a dadka waaweyn ama xanuunsanaya oo gurigooda jooga, muxuu ahaa, kaalmada la siiyo. LSS waxa la dhahaa jiro, lagen om särskild service, micnaha dadka naafada ah oo kaleeto. Yani sharcigaas kulli wuxuu hoos imanayaa socialtjänstlagen. Waxyaalo fara badan baad ka dalban kartaa: god man, kontaktmannaskap, maxaa la yiraahdaa, funktionshindrad, dadka naafada ah oo kaleeto. Waxaa jiro waxyaalo fara badan oo ay isku dhex darsan oo uu sharcigaasiti daboolaya dhammaantiis. Waxaan u malaynayaa kan wax faa'iida mala. Waxaan u malaynayaa computerkayga inaan dhaweysto si aan toos idinkugula hadlo. Kolley waxba arki maysaan baan u malaynayaa halkaa. Ma arkaysaan? Okay, hadalkaygaad maqlaysaan. Okay. Okay, muxuu ahaa, haddaan sekretesslaga, sharciga sekretesska haddaan wax idinkaga sheego, xafiis samaynaya go'aan kaa gaaraya adiga ayaa waxa uu leeyahay sekretesslagen. Yani waa in uu xogtaada ama xogtaas uu shakhsi ahaanta kaaga ururinayo in ay idiin xafidaan oo idiin hayaan. Marka haddii qofkan ceyrta jooga oo kaleeto uu dacwadi u timaado oo la yidhaahdo waxaanu aragnay reer hebel ama cunug hebel oo dhibaato haysato, oo qofkaasiti uusan waxba ka qabanin, isaga maxaa u imanaya? Yani waa inaan fahamnaa qofkan hawsha qabanaya oo adiga kuu imanaya oo adiga carruurta kaa qaadanaya inuusan ahayn qof adiga lid kugu ah. Isagu laftiisa waxaa qasbaya oo xoogaya shuruucdii waddanka ka jirtay baa qasbaysa. Qofkaasiti marka wuxuu gelayaa wax la yidhaahdo tjänstefel. Tjänstefelkuna waxa uu ku jiraa xeerka ciqaabta ama brottsbalkenka midka la yidhaahdo, xeerkaas ciqaabta ku jiraa. Haddii qofka si ulakac ah ama si taxadir la'aan ah ama uu dhayalsado, waxa meesha ku qoran, micnaha waxaa ku qoran uppsåtligen, waa si yani ulakac ah. Waxaa ku qoran oaktsamhet oo ah si taxadir la'aan ah. Waxaa ku qoran upplåtenhet, underlåtenhet, raalli ahaada, oo ah micnaha inuu dhayalsado, iyo åsidosatt oo ah inuu wixiiba dhinaca iska dhigo oo daahiyo, micnaha uu waqti uu sii daahiyo. Maxaa ku dhacaya qofkaas? Qofkaas marka wuxuu gelayaa ama lagu xukumayaa wax la yidhaahdo tjänstefel. Tjänstefelkaasiti marka wuxuu noqonayaa labo nooc oo ah mid in uu laba farqadood waayo, macnaha mid fudud iyo mid culus. Midka fudud wuxuu qofka lagu xukumayaa, waxaa qofka lagu xukumayaa böter wax la yidhaahdo ama ganaax lacageed. Midka kale ganaax lacageed ilaa iyo 2 sano oo xariga. Wuxuu ka bilaabmayaa kan koowaad ganaax, wuxuu ku dhammaanayaa 2 sano. Haddii loo arko midkaas inuu grovt yahay ama mid weyn uu yahay, wuxuu ka bilaabmayaa 2 sano oo xariga, wuxuuna ku dhammaanayaa 6 sano oo xariga.
Muxuu ahaa qofkaasiti? Marka waxaad xaq u leedahay in uu idinku casumo kaalmo. Micnaha kaalmada ma aha inaad carruurtaydii baan sii haysanayaa dacwada ka timid oo kaalmaan u baahnahay, ma aha. Yani macnaa carruurtaada marka lagaa qaado, laftaada waxaad u baahan tahay kaalmo iyo wargelin ah in wixii kaa qaldanaa aad saxdo. Kaalmadaas marka maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa in lagu, tusaale ahaan, in lagu siiyo tababar waalidnimo, föräldrakurs, in waalidnimo micnaha habka carruurta caradooda oo kaleeto loo kontaroolo. Iyadoo lafteeda waa nooc ka mid a kaalmada oo lagugu casumayo, dad aqoon u leh baa kuu imaanaya. Yaa marka anmälada kaa bixin kara ama yaa ku dacweyn kara oo dacwada kaa qori kara? Qodobka 14aad, qobol maxaa la dhahaa, isla socialtjänstlagen qodobkiisa 14aad waxa ay sheegaysaa in qof kasta oo shaqaale ah oo dharka shaqaalaha wata oo ilmahaas shaqo ku leh ama siba ilmahaasita u soo geli karto inuu dacwad kaa qoro. Way ku qasban yihiin. Intuu arko micnaha ma ka jeesan karo. Yani adiga haddii dacwad lagaa geeyo, ha u arkin inay waxay shakhsi tahay, private tahay. Yani sharcigii waddankaa qasbaya qofka. Waxaa kaleeto dacwad kaa geyn kara dadka la yidhaahdo hälso- och sjukvård, dadka ka shaqeeya caafimaadka. Waxaa dacwad kaa geyn kara rättspsykiatriga oo ah isna nooca kaleeto caafimaadka kama ah, waxaa weeye dadka ka shaqeeya xanuunada dhimirka. Waxaa kaa geyn kara kriminalvårdka, waa dadka ciidamada asluubta dhahnaa Soomaaliya, waa ciidamada askarta xabsiyada ka shaqeysa. Booliiska iyo xataa säkerhetspoliska inta way kaa goyn, way ku dacweyn karaan. Waxaan u malaynayaa xilligii salaada la soo gaaray, soo maha? Waxaan u malaynayaa wax fara badan baan idiin hayaa oo aad iyo aad faa'iido idinkuga ah dhammaantiin, rag iyo dumar. Weliba xoogaa waxaad u malayn doonaa inaan ragga maanta aan, inkastoo iga wada carareen, ragga inaan xoogaa ku taagtaagsan lahaa. Waa isku soo noqonaynaa salaada kadib haddii Ilaahay idmo, qiyaastii rubuc saac ilaa 20 daqiiqo kadib, insha Allah. Ragga waxaa la yidhi waxay ku dukanayaan halkaa jaakadaha la susurto, dumarkana qolkaa xagga faraha lagu taagaya. Waad mahadsantihiin.